Dadka Soomaaliyeed wax baan ha iska fiirshaan, hana aqriyeen. Waxa ay la boodayaan iyo social media naagya nin aad la cararaysaan, waxaydnaan garanayaan aad jiiraysaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa meelay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrinta Sacuudi Carabiya iyo Bakistan dadka Soomaaliyeed ma oga. Nuclearka Bakistan ee Cabdulqaadir Khan uu sameeyey waxaa wax ka sameeyey Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Iiraan, Masar iyo Khaliijka, maqa Imaaraadka inay ahaydaan umalaynayaa. Lacagay bixiyaan intaasuba. Waxaana macnuhu ahaa oo loo sameeyey in Islaam nuclear la helo. Waxaa loo dilay intaas oo madaxweyne ayaa u dhintay. Siyawlxaquraxmaan baa kow ka ahaa oo Bakistan ah, oo isagoo cimro u socda la dilay, diyaaraddii lala riday, Maraykanku la riday. Dulli dulli dhalay waaye Maraykan. Nacallaa Maraykan iyo ninkii la saaxiibaba ku yaal, ninkii la saaxiibiye kan ka baqaayaba nacallaa ku yaal, xataa kan ka baqaya Maraykan. Netanyahu baa ka sokeeya. Netanyahu waa Maraykan, Maraykanna waa Netanyahu. Fekerku waa asaga. Ingiriisku waa la mid, Jarmal iska daa, nimanka la yidhaaho Faransiis haba sheegin. Dadkaas weeye nuclearka Bakistan. Gantaalaha nuclearka Riyaada la keenaya, Maraykanna waa laga rarayaa meesha. Ciidan Bakistan oo 100,000 waa imaanaya iyo kuwa Sacuudi Carabiya. Indhaheedoo shanaha Yuhuud la soo dhigayaa. Gantaaluhu waa ka dhexeeyaan. Markii horeba waxaa loo sameeyey in lagu difaaco Maka iyo Madiina. Ma diidi karaan Sheekh Raxmaan, Shaah Maxamed Rasa Bahlaawi oo Ciraana, Maxamed Anwar Saadaat oo Masar ah, Sadaam Xuseen oo Ciraaq ah. Raggaasaa u leeday nuclearka. Ninkii u dambeeyey markii la dilay waxay dhaheen CIA du fekerku waa harayaa. 1997 markuu tuuray nuclearka Cabdulqaadir Khan, uu yidhi waanoo Cabdulqaadir Khan ayaa indhaha caalamkiiyo mar kale. Maxaa yeelay ninkan Holandays oo ahaa Cabdulqaadir Khan, Hoolan uu ku dhashay. ISI, maxaa la yidhahdaa, sirdoonka Bakistana xaday. Waxay ka xadeen Amsterdam. Oo see u xadeen? Holanay ka xadeen. See u xadeen? Naag qunsuliyaday cirbad ku dhufteen oo duqa suna. Qunsuliyaddii markay dhimatay, wasaaradda arrimaha dibadda waceen, waxay dhaheen qunsul baa naga dhintay, diblomaasiyad baa naga dhimatay. Sanduuq bay ku rideen meydka aan ku ridayna ay dhaheen. Berrina diyaarad baa ka imaanaysa meesha la yidhahdo Islaamabad, calanku ku daboolan yahay. Cabdulqaadir Qaana habeennimo lagu riday, ayadiina isla safaradda dhexdeeda lagu duugay. Saasoo ku tegey. Sirdoonka Bakistan halis waaye. Nimankaasaa ka shaqeeyey. Yaa qarin karaa la yidhi sir? Habar walba oo Caraba ma qarin kartaa la yidhi, oo gaalaa ka adeegatay oo ag fadhida oo ay la cararee. Wadaad Carabu ma qari karaa la yidhi, shiikh Carabu ma qari karaa la yidhi, mid kale oo Islaamu ma qari karaa la yidhi. Nimanka Bakistan la yidhaahaa sirtooda qari karaa la yidhi. Sir la'aan waxaad meeshaas ka arkaysaa inaysan waxba ka jirin. Bakistan way difaacaysaa xaramka, waana la keenayaa nuclearka, waa loo keenaya, waa lagu difaacayaa. Maraykanna inuu ka baxay tahay meesha. Ciidanka Bakistan iyo Maraykanku hadday rabaan waa wada deganaanayaan, waa saaxiib si ayagu qabaan. Laakiin waxaan ogaanaa, aan ogaano, Maraykan waxa la yidhaha saldhigyada Bariga Dhexe waa mustacmarad. Haddaan Carabi ogeyn, dadka kale ha ogaadeen. Mustacmarad waaye, waa mustacmarad, gumaysi waaye ay ilaalinayaan. Waxaan maryaha dhaadheer leh, Turkigii maryahan u xiray yeeli ay maayaan. Maxaa yeelay inuu cimaamadda markuu ordaa mid gacan ku qabto.
Midda madaxa saaran taftana uu ku dhego sida haween cararaya. Boqor Sacuud waxaa saa ka dhigay waa Turki oo xukunkooda 600 sano ay xukumayeen, ay dheheen sida haweenka u labista, balaaya in ku dhacday rag maahidin. Waxaana ugu ifakti badan Qatar. Marka shirkii maxaa ka soo baxay? Waxbaa ka soo baxaya. Nuclearka Bakistan waa tegayaa xajka, waana lagu ilaalinayaa. Wax kaloo ka soo bixi kara lama arko. Waxaana wax horay ahaayeen. Iiraanna bilaashay u riixayaan, dhaqaalaha ugu badan iyagaa bixiyey. Waxaa weeye inay Bakistan iyo Iiraan isku xirmaan macquul waayo, maxaa yeelay Shaah Maxamed Rasa Bahlaawi waxaa loo inqilaabay oo loo keenay Shiicada, oo Shiicada yaa waday? CIA daa waday. Yaa waday Shiicadii dishay ninka la yidhaahdo Sadaam Xuseen? CIA baa waday iyo askar active ah oo Bastaar Dabuush oo horkacay. Maantana maxayna leeyihiin? Shiica la weeraraya. Shalna maxay lahaayeen? Sunni baa la weeraraya. Shiiciya sunni oo goorma? Waa bacdilqur'aan. Shiico waa intii raacday Sayidina Cali, dadkii raacay weeye oo isaga taageerayey. Qur-aanka Eeraan, qur-aanka kutubadan akhrisanayno xooggooda Eeraan baa lagu qoraa. Aryaa Eeraan ma islaama mase waa gaalo ay ku leeyihin? War waxaan social media yaa u diray? Maxaa gaal iyo islaam ka taqaanaa? Maxaaba u dheheeba? Maxaaba kelmaddaa u dhehe ilaa ma taqaanid be. Gaal iyo islaam ma kala taqaanid. Islaamku waa diinta, gaalna waa kuwii kufriyey. Diinta islaamka muslimka haystay ka mid tahay Eeraan. Shiico wa sunna na waa bacdilnabiba baa la aaday sunniya shiico. Soo ururintii wax la ururinayay, wax qoridii la qorayay kutubka ayaa muxuu ahaa culammadii faraashadiinta iyo raggii hagaajinaya sunnada qoray. Marka waxaa weeye sunno mu'akadaa baa jirta iyo oo la adkeeyey, iyo sunno haddaad iska dhaafto, macaltan la adkeeyey haddaad iska dhaafto aadan dembi ku gelayn, iyo sunno muxuu ahaaye la adkeeyey bay kala tahay sunnadu. Marka waxaad yeelaysaan adinkoon gaalo iyo islaamba, gaalo iyo muslimba kala fahmin waxa ay tahay, ha weydiinina Eeraan waxay tahay cidna. Eeraan waa dad muslima diinta ku ad adag. Eeraan waa dad muslima taariikh badan leh. Eeraan waa dad muslima barkeed ehelu beyt yahay. Midkaanaa ka mida Xuseenow ku abtirsadaa, abtiriskiisa Xuseenow galaa ninka hadda jooga. Xasan iyo Xuseen ilmo Faadimo Rasuul Cali baa dhalay. Kuwa Carabta ah oo Sacuudiga ah oo boqortooyada ah oo jooga meesha waxaa uga dhow xaramka reer Eeraan. Korweshiya ka yimaadeen ayaguba, waa Jarmal asalkoodu. Ayaan dhawd bay ka soo fakataa, annaguba Yuhuud baa nahay. Ninka la yidhaahdo Bin Salmaan, kuwan dalka magaciisa lagu bedelay. Marka dadka Soomaaliyeed wax baan ha iska fiirshaan, hana akriyeen waxa ay la boodayaan iyo social media naagya nin aad la cararaysaan, waxaydnaan garanayaan aad jiiraysaan, faraha ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.